Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa.
Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijka fariinta dastuurka oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka barato dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu qodob kastaba markaasi uu ka waramayo. Barnaamijkana waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi ayaa barnaamijkan igala qeybgelaya. Waxaannu kaga hadlaynaa qodobada 119aad iyo 120aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 119aad ee dastuurku waxa uu ka waramayaa magacaabidda xubnaha guddida culimada, halka qodobka 120aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamayo banaanshaha xubinimada guddida culimada. Qodobadaas waxay inoo faahfaahin doonaa macnaha guud ee markaasi ay ka waramayaanna inoo tilmaami doonaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi. Garyaqaan, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay weliye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Halka ugu muhiimsan marka guddiga culimada laga hadlaya waa magacaabista. Sidee loo magacaabaya? Arrinta ugu adag ee guddigu la dhismi waayey dastuurkan oo 20 sano muddo ku dhow ma ka badan dhaqangalaha, muddo dheer dhaqangalaha, inaanu weli guddigan culimadu dhismin waa arrinta kaliftay. Arrintan muran badan baa ka dhashay markii dastuurka lafteeda la dejinayey. Aragtiyo kala duwan baa laga yeeshay. Yaa magacaabaya? Sidee loo magacaabaya? Khilaafkii ka dhashay arrintaas ayuunbaa dastuurkana lagu soo daray. Si aan caddayn ayaa loo dhigay. Guddiga xubinta guddiga xubnaha guddiga culimada waxaa soo magacaabaya guddi laga soo dhex cayimo golaha xukuumadda iyo golaha guurtada. Yaa ka soo dhex cayimaya? Ma cadda. Mar haddaanay caddayn, caddayn la-aanta arrintaasi waxay keentay inay adkaato in la dhiso guddiga culimada. Dhowr jeer baa la isku dayey, mar walba waa la isku qabsado, muran baa ka yimi qaabka loo dhisayo. Xubnaha guddiga culimada waxaa soo magacaabaya guddi laga soo cayimo golaha xukuumadda iyo golaha guurtida. Lama sheegin guddigaa cidda soo cayimaysa, lama sheegin guddigaa tiradooda, lama sheegin guddigaa waxaa lagu soo xulanayo, lama sheegin sida ay iyagu habraaca ay raacayaan ku soo xulanayaan iyaga laftooda, lama sheegin xeer baa faahfaahinaya arrinkaa. Intaa markii aan la sheegin midna, waxay noqotay inay adkaato guddiga culimada dhismahooda. Golaha xukuumadda iyo golaha guurtida ayaa tira isleeg. Arrinka kale ee ka daran waxa weeyaan, waxaa oggolaanaya golaha guurtida. Golaha guurtida oo soo xulay, xubnihiisu soo xuleen, ayaa isaga haddana oggolaanaya. Siday u horgeynayaan ma cadda. Kuwii hore ma codaynayaan? Kuwii ku jiray xubnaha ma codaynayaan? Ma cadda. Arrimahaas oo dhan mugdiga uu ku jiro darteed ayaa waxay noqotay in guddigan la dhisi kari waayo. Guddiga culimadu iyagaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddigani ma cadda inay hay-ad ahaan u dhisan yihiin iyo inay guddi mar isu timaado u noqonayaan. Sababaha kale adkeeyey bay noqonaysaa. Marka iyagaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iska dooranaya.
Xafiis bay yeelanayaan, ma bajad bay yeelanayaan, ma meel bay fadhiisanayaan, ma arrimahaas oo dhani ma cadda. Arrinta kale ee iyaduna mushkiladda waxa weeyaan hay-adihii gaarka ahaa oo hay-ad ahaan uma dhisna, kuma jiraan, guddi culimo baa la yidhi. Dhammaan arrimaha ku xeeran oo dhan waxay keeneen in guddidaas dhismi kari weydo, shaqadoodiina weli bannaanaato. Guddiga culimadu iyagaa iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, aqlabiyaday ku dooranayaan, siday isu soo sharxayaan, siday arrimahaas siday noqonayaan. Xeer baan nidaaminayana lama odhan, dastuurkuna ma sii faahfaahin. Iyaduna waa arrin kaloo xataa haddii guddiga la dhiso murankeeda yeelan doonta oo u baahan, waayo xeerku wuxuu sheegay mushaarka iyo gunnadoo qura. Markuu ka hadlayo mushaarka iyo gunnadoo qura ayuu xusay inuu xeer nidaaminayo. Arrimahan kale oo dhan xeer nidaaminayo umuu igman. Marka waxaad moodaa meelaha ugu kakan dastuurkeenna inay ka mid yihiin guddiga culimada oo aan la sheegin, meelaha ugu xasaasisanna yihiin runtii, magacaabistooduna ay adag tahay qaabka uu dastuurka u dhigay. Guddi islaag oo golaha guurtida iyo golaha xukuumadda ka socda, ma 100 iyo 100 baa, ma 10 iyo 10 baa, ma 20 iyo 20 baa? Tiro isleeg inay yihiin unbaa waajiba, laakiin lama garanayo inta ay yihiin. Yaa soo magacaabaya? Yaa soo curinaya oo odhanaya guddiga culimada loo baahan yahay? Ma golaha guurtida? Waa laba golo oo kala madax bannaan, golihii guurtida iyo golihii xukuumadda. Golihii xukuumadda haddii ay 50-ka xubnood ee golaha, 50 xubnood oo ka mid a golaha, 82-ka xubnood ee golaha wakiiladu, golaha guurtida, haddii ay xubno ka noqdaan xubnaha xulista, hadhow iyagu ma codaynayaan, ma ogolaanayaan? Waa arrimo yar oo qaabka uu dhigan yahay. Meelaha ugu kakan ayuu ka mid yahay, ugu kakan dastuurka ayuu ka mid yahay ee u aada u adag tahay dabaqaadeedu, waana meelaha u baahan in runtii xal loo helo ee dib loogu noqdo. Haddii kale la helo xeer procedure u noqda oo aada u faahfaahiya oo la isku raacsan yahay, labada goleba soo wada ansixiyaan, xukuumadduna soo jeediso. Haddii kale qolaa odhanaysa dastuurku waafaqsan yahay, dastuurku khilaafsan yahay xeerkaasi. Xeer waa loo samayn karaa, wuu faahfaahin karaa, laakiin wax kasta oo la dhigo haddii aan la isku waafaqsanayn, qolo kasta hadday tidhahdo qiil bay u helaysaa. Marka waa meelaha ugu kakan yahay dastuurku. Guddiga guddi waxaana aada loo ilaalinayo oo keenay inuu sidan u kakanaado, waxaa la ilaalinaya madax banaanida guddida, inaan xukuumaddu samaysan ama golo ka mida golayaashu samaysan guddi u ansixiyo wixii ay doonaan oo yidhahdo shareecadu khilaafsan, shareecadu waafaqsan yahay. Marka in dhexdhexaadnimo iyo madax bannaani aada loogu doono ayaa waxay keentay in guddidii uu noqdo guddi ay adkaato dhismihiisa. Guddida culimadu waana arrin xasaasi ah. Marka waxaa la yidhi guddiga culimadu waxaa soo magacaabaya guddi laga soo cayimo golaha xukuumadda iyo golaha guurtida oo istira la eg, waxaana ogolaanaya golaha guurtida. Waa procedure aad u adag oo aan qeexnayn oo mugdi badan iyo madmado badan ku gadaaman yahay. Guddiga culimada iyagaa iska dhex dooranaya. Marka saa loo doortay loo ansixiyo, iyagaa iska dhex dooranaya guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenka. Lamana yaqaano inay xilka ka qaadi karaan siday u doorteen, laakiin kolle xeer buu u baahan yahay faahfaahiya muddada 5ta sano ee ay leeyihiin. Banaanaanshaha xubinnimada guddiga culimada, hadday banaanaato maxaa la yeelaya? Xubinta guddiga culimadu waxay ku banaanaan kartaa haddii uu istiqaalo dhiibo ama uu geeriyoodo, haddii ay burto shuruud ka mid shuruudaha xubinnimada. Yaa odhanaya way burtay? Ma cadda, lafteedu waa mugdi. Haddii uu xukun ciqaabeed oo kama dambaysi ku dhaco xubinta guddiga, haddii uu xukun ciqaabeed oo kama dambaysi ku dhaco, iyadana waxa weeyaan way banaananaysaa xubinteedii. Haddii ay xubintu geeriyootona waa banaananaysaa. Haddii istiqaalo dhiibto oo ayo u dhiibto, weli ma cadda ee istiqaaladda ogolaanaya. Ma madaxweynaha ogolaanaya, ma golihii guurtida ogolaanaya, ma guddidii labada?
Ahayd ayaa ogolaanaya weli iyaduna taasi ma cadda. Haddii xukun ciqaabeed ku dhaco, sidee loo soo buuxinaya? Iyaduna ma cadda. Markaana ma waxaa la magacaabayaa guddi golaha guurtida iyo golaha xukuumadda oo isleega oo xubintaa oo qura loo magacaabaya soo buuxinaysa, mise hanaan kale oo kaydaba yeelanayaan lagu soo magacaabo? Arrintaasina waa arrin kale oo aan caddayn oo iyadana mugdi badani ku jiro. Qodobkuna kamabu hadlinba bannaanaanshaha mooyaane sida loo soo buuxinayo. Sidoo kale xeer looma igman oo lama odhan xeerkaasa caddaynaya sida loo soo buuxinayo. Marka arrimahaasi waa arrimaha keenay inuu mugdi badani ku jiro guddidan, sida loo magacaabayo, sida loo buuxinayo, sida xubinta u bannaanaanayso iyo arrimaha la xidhiidha. Waana arrin u baahan in dib loogu noqdo, waayo muhiimaddeeda ay leeyihiin guddidani. Mar walbana waa imanayaa masalooyin badan oo laisku khilaafaana waa imanayaa. Cid aqoon u leh oo shareecada islaamka aqoon u leh oo mar walba cilmi baadhis samaysa oo la socota waxyaalaha soo kordhaya shareecada islaamka, dhaqamada soo kordhaya shareecada islaamka, aaladaha soo kordhaya shareecada islaamka, waxa weeyaan arrimaha imanaya shareecada islaamka.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay garyaqaan. Haddii aynu su-aal garyaqaan kaa weydiiyo, sidee culimadan xubnaha markaasi tiradooda uu caddeeyey dastuurku, sidee looga soo dhex xulanaya culimadii kale ama ay ku imanayaan halkan?
Guddi ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada oon tiradooda la sheegin, laakiin ay waajib tahay inay isla ekaadaan, ayaa soo xulanaya oo ka soo dhex cayimaya culimadii. Kolley waxay u baahan tahay dee habay raacaan shuruudahaasi, oo xeer baa loo baahan yahay inuu qeexo shuruudihii. Waxa dastuurkuna inoomu dejin oo uu ka aamusay shuruudaha loo ay iyagu habraaca ay raacayaan. Shuruudihii waa qoran yihiin in lagu soo xulanayo, laakiin culimadii oo dhan waa laga helayaa boqolaal kun oo buuxiya shuruudaha. Waxaa laga helayaa kumaanku muwaadiniina, kumaankun maskax ahaan iyo jidh ahaanba gudan kara, kumaankun da-dooda 40 gaadhay, kumaankun lagu yaqaano alla kacabsi, kumaankun aanu hore xukun ciqaabeed ugu dhicin, kumaankun aqoon jaamacadeed ama aqoon u dhigmo leh. Intaasee looga soo xulanaya 11 xubnood? Habraac baa la doonaya. Kolley habraaca dastuurku muu dejin oo uu ka aamusay. Xeer buu u baahan yahay in lagu dhammaystiro arrinkaas.
Waa hagaag. Haddii ay buriyaan markaas shuruudaha lagu soo xushay, yaa ka qaadaya xilka xubnahan?
Arrintaasina ma cadda. Haddii uu buro shuruud ka midi, haddii uu geeriyoodo cidda ku dhawaaqaysa ma cadda. Xubintaasi haddii iscasho cidda ka aqbalaysa ma cadda. Kolle xeer bay u baahan tahay arrintaa lagu caddeeyo.
Waa hagaag. Barnaamijka fariinta dastuurka oo ah barnaamij lagu wacyigelinayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u baran lahayd, qodobada uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu qodob kasta iyo mawduuc macnaha uu xambaarsan yahay qodob waliba, ayaa ah barnaamij ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaa barnaamijkan igala qaybgeliyay. Tan iyo intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynaba, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abi.